Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdilaahi oo ku magac dheer Xildhibaan Cabdi Magubta oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq oo laba shir kala qabsaday horaantii toddobaadkani oo lagu doortay laba kooxood oo kala noqon doona hogaanka ururkaasi Towfiiq. Waxaanu dhammaantood xubnaha iskaashatada ku bahowday gaadiidkaasi waaweyn ee Towfiiq u soo jeediyey in ay ku soo noqdaan qawaaniinta iyo sharciga u taalla gaadiidka waaweyn ee Towfiiq.
Xaalad ka jirtay ayaamahanba magaalada Berbera, taasoo aad iyo aad magaalada Berbera dhibaato iyo qas iyo aad jahawareer ugu samaysay, waa arrinta gaadiidka shirkadda iskaashatada Towfiiq. Arrintaasoo ay wasaaradda gaadiidku hawsheeda muddo iminka bilow dhowaba halkan ku wadwaday, laakiin wax natiijo ah oo hagaagsan aanay ka gaadhin, iyada oo arrin nidaam xun aan runtii sidaan u arkayno iyo isbarbaryaac iyo fawdo dhexdooda ay ka samaysay, taasoo shaqada dee waxaa la lahaadaan waxna ha u madax bannaanaadaane u baahan in loo baaraandabo shuruucdeeda iyo nidaamkeeda. Laakiin waxaaba intay ka baxday oo faraha ka baxday, qas iyo jahawareer magaalada dariiqii ay ku sigatay, maamulkii magaaladuna ay ka wada maqan yahay gobolka iyo degmadaba. Annagu haddii aan xildhibaan deegaan ahaan, xildhibaana deegaan ahaan joogno.
Waxaanu xukuumadda Somaliland dhankooda u soo jeediyey inaanay labada garab iyo ururka gaadiidka waaweyn ee Towfiiq muranadooda la kala dhex safanin, islamarkaana aanay koox gaara xukuumaddu taageerin, isagoo xukuumaddana ugu baaqay in ay sharciga iskaashatada ixtiraamto, islamarkaana sharcigooda lagu kala saaro. Waxa uu tilmaamay haddii khilaafku sii dheeraado ina uu ragaadin karo shaqada ka socota dekada magaalada Berbera.
Alle wasaaradda gaadiidka, wasiirka, wasiir, inay shaqaalahaagu ku dhex milmaan iskaashatada gaadiidka waa xaaraan wey. Waxay ka dhex iloonayaan ay ka dhex rabaan la garan maayo. Inay gaar iskaga taagtaan oo iyaga tidhaahdaan war bal soo nidaamsada, goobjoogga ka ahaataan shirkooda iyo dee doorashada wax dooranayaan bay ahayd, laakiin may dhicino. Sidaannu u arkayno, iyaga ayaa selection iyo rabitaankooda samaynaya, agaasimayaashaad soo dirtay fawdada magaalada ka samaynaya. Haddaad ogtayna waad og tahay, hadda adaa ugu talagalay. Haddaanan ogayna waxaanu ku leenahay sumcad darrada noocaasa dee inaad wax ka qabato waa waajib. Waxaa kaloo leeyahay gobolka mas-uuliyiinta ka maqan ee barasaabka iyo maayarka, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa arrintan horta cayntay oo wax ka qabtay oo inta badan isku haweeyey maareeyaha dekedda Janaar Siciid iyo taliya kursimaha ee qaybta iyo taliyaha birmadka, raggaasta aad uga shaqeeyey runtii nabadgelye ahaan. Waxaana leenahay haddii inaad ku soo gaadhaan waa waajib, una fiirsataan maamul gobol ahaan, maayar iyo barasaabana arrintan xal ka gaadhaan, daraasadda ku samaysaan shuruucdooda iyo nidaam bay leeyihin nimankani, shuruucdooda la soo bandhigo. Dadkan wax badan baa laysku dhex qasay. Nimaan xubin ahayn oo ergooyinkii dooranaya ahayn baa xubin laga dhigay, mid aan kuwii meesha u joogay ahayn baa laga dhigay qaar jooga. Waxaasoo dhan wuxun baa kaga baaraandayi kartaan oo kaga bixi kartaan marka aa iyaga laftooda baadhaan ee aa shuruucdooda keen tidhaahdaan ee shaksi shaksi u taabataan. Xalkeediiyo hawsheeduna weydii yaallaa. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa cidda aa maanta ku soo gaadheenee xallisay ee gacanteedii ku sii haysay. Iyaga aad baanu ula hadalay, waxaanu war wax fawda ah oo nabadgelyo darrada waxyeelaya ha samaynina. In badan baanu gacanta runtii aanu balagsha saarayno lahayn fawdo iyo rabash ha samaynina. Taankoontanena waa taas, maamulkaa ka war suga baanu ku nidhi, way aqbaleen.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.